الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa kulankii 23aad ee duruusteennii ramadaaniga ahayd, gaar ahaan kitaabka Alkabaa'ir lisheykh Alcalaama Shamsiddiin Addahabi raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo gaadhnay alkabiiratu alkhaamisatu walkhamsuun, kabiirada 55aad. Wuxuu u baabeeyey oo ciwaan uga dhigay isbaalu lizaari walthawbi wallibaasi walsaraawiil tacazuzan wa cajaban wa fakhran wa khuyalaa. Marada isbaalka, isbaalka oo gala macawista, dharka xeebaha la gashado, saraawiishu ay ka mid yihiin, iyadoo looga jeedo isweyneyn iyo iscajibgelin iyo faan iyo kibir. Meelo badan baan kusoo marnay oo dunuubtii uu ka soo hadlayay ka mid ah, axaadiis la socotay isbaalku uu qeyb kaga jiray, laakiin isaga laftiisu maadaama uu kabiiro yahay gooni ayuu ka dhigay. Isbaalka waxaa lagu fasiraa oo culimmadu ay ku macneeyaan si dhib yar nusuulu lmalaabis can ilkacbayn, dharka la gashan yahay ee xagga hoose lagu qaato oo ragga ka hoos mara aanqooyada. Waxaa kalooy ku fasiraan mujaawasati almalbuus can ilkacbayn aw min alkacbayn aw ilkacbayn, dharka raggu ay gashan yihiin ee hoose inay ka gudbaan oy ka hoos maraan aanqooyada. Waxaa kaloo lagu fasiraa itaalatu thawbi, maradii raggu inay dheereeyaan, dharkooda hoose inay dheereeyaan ilaa ay ka gudubto aanqooyada. Kulli waxay isugu soo biyey shubanayaan in la tilmaamo ragga iyo haweenku marka koowaad inay ku kala duwan yihiin dharka, gaar ahaan meesha la gaarsiinayo dharka hoose. Haweenka waxaa loogu talagalay jidhkooda oo dhan inuu qarsoonaado marka ay guriga ka baxayaan. Haddii meel un ay bannaanaanaysana, waxaa ka bannaanaan kara labada calaacalood ee gacmaha iyo wejiga, iyadoo weliba wejiga aqwaal badan culimmadu ay ku leeyihiin oo qaarkood ay waajibinayaan in la qariyo. Laakiin labadaa meelood wixii aan ka ahayn inay qariyaan ayaa waajib ah. Iyagu marka haweenku aanqowga meesha la yidhaahdo inay dharka ka sii hoos mariyaan oo maradoodu dhulka ay jiido ayaa loogu talagalay. Sidaasaa asturkoodii uu ku dhammaystirmayaa. Amaa ragga waxaa loogu talagalay dharka hoose, macawisaha, saraawiisha, goyaasha, hoosguntiyada, wax walba oo hoos lagu qaadanayo noocuu rababa ha ahaado, inuusan aanqawyada dhaafin. Waa sida sharciga ku qoran oo axaadiista ku qoran. Haddii marada marka raggu ay aanqowga dhaafto, waxay isu beddelaysaa dembi, dembigaasina wuxuu noqonayaa kabiira. Halkaas wey baabka hadda wuxuu u keenay. Wuxuu u daliishaday sheekhu raximah llahu tacaala marka koobaad hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Luqmaan Alxakiim uu wiilkiisa kula dardaarmayey: walaa tamshi fi lardi maraxan ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin faquur. Horaan usoo marnay aayaddaas meelo kale, kibirka iyo faanka iyo in qofku uusan isqaadqaadin ayaan kusoo marnay, laakiin baabkanna wuu soo geliyey axaadiista marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan gelayna. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Xadiiskaas horeyna waan u soo marnay, waa xadiis saxiix ah. Maa asfala, wixii ka hoos mara, alkacbayn, labada aanqow, oo min alizaari, hoos guntigii ah, wixii hoos lagu qaadanayay ah. Hadda izaarun buu yidhi, laakiin waa maro kasta oo hoos lagu qaadanaya markii baabkan laga hadlayo. Fa huwa maagaas, shaygaasi waxa ka dhashaay, fi nnaari, naartu ahaaday. Dembi baa ka dhalanaya, dembigaasina naartuu ku geynaya. Haweenku markay marada jiidayaan ee dhulka ay ku jiidayaan, iyaga asturkoodii ayay ka qayb qaadanaysaa maradaas. Laakiin raggu markay dhulka ku jiidayaan, min baab alisraaf iyo maalkii in lagu ciyaaro ayay soo hoosgelaysaa. Min baab alkibrina way soo hoosgelaysaa, qofka inuu kibirsan yahay oo xaragadiisa uu ka dhigayo xarago aan Ilaahay farax gelinaynin ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu khilaafayo ayuu soo hoosgelaya. Marka qeybtan hadda aan tilmaanay, maa asfala min alkacbayn, marada wixii ka hoos mara aanqowyada naartaa lagu gelayaa, waa xadiiska faasilka ah ee u dhaxeeya ee gartaan goynaya axaadiista ka hadlaysa ee maxaanku idhaahdaa aan arki doono xadiiska u dhexeeya. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yanduru allaahu, Ilaahay ma fiirinayo, ilaa man, qof rag ah xaggiisa ma fiirinayo, qofkaa ragga ah oo jara jiiday oo ku jiiday dhulka ku jiiday, isaarahu, maradiisa hoose, bataran, qooq u jiiday iyo kibir u jiiday. Xadiiskaasna waa saxiix, Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Marka inuu qooq iyo kibir u jiiday waxaa lagu fahmayaa inuu aanqowga ka hoos mariyay. Kibirka iyo qooqa inuu aanqowga ka hoos mariyey calaamadaha lagu garanay bay ka mid tahay. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: halaatatun, saddex qof oo weliba raggii ka mid ah, laa yukallimuhum allahu, Ilaahay la hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Dee Ilaahay waa inagii soo tilmaanay, maalintaas wuxuu cadhaysan yahay cadho uusan weligii cadhoon. Maalintaas baa waxaa la leeyahay Ilaahay lama hadlayo saddex qof oo raggii ka mid ah, oo mid ka midii uu ragga khaas ku yahay, labada kale laakiin rag iyo haweenkuba ay la wadaagi karaan. Walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo xaggoodana, Ilaahay ma fiirinayo, nadra raxmatin, fiiro raxmadeed Ilaahay kuma fiirinayo. Walaa yusakiihim, mana taahirayo oo xumaantoodii kama dhaafayo. Saddex soo maaha? Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin maalintaas, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuujiye. Alawal almusbil, qofka maradiisa, qofka ragga ah ee maradiisa ka hoos mariya aanqowyada, saasuu ugu hormariyey. Midka labaadna waan soo marnay, almunfiqu, midka ku nafaqaynaya oo ku socodsiinaya oo ku gadaya oo ku bixinaya, silcatahu, badeecadiisii. Walmannaan, qofka labaad waa almannaan, kabiiro gooni uu ka dhigay, waan soo marnay, midka maniga badan oo galladaysiga badan, rag iyo haweenba uu noqon karaa. Iyo walmunfiqu silcatahu, midka badeecadiisa ku gadaya oo ku bixinaya oo ku socodsiinaya, bilxalifi, dhaartii, alkaadib, oo beentu ay ku jirta, isagana kabiiro gooni uu ka dhigay oo waan soo marnay. Hadda meeshuu baabka uga jeeduu ka daliishanaya waxaa weeye almusbil, amaa labada kale waan soo sharaxnay. Ilaahay ma fiirinayo qiyaamaha, mana tahirayo, lamana la hadlayo, cadaab adagna wuu leeyahay, wax la sahlan kara maaha.
Meesha canqowga ah, bal dadka hadda ka dhaadhici noo sheeg canqow meesha marada ay ka hooseeya naadiga.
Horta canqowg waa la isla fahmayaa, soo maha?
Waayo dadku waa fahamsaneen.
Canqowg waxa weeye lugta qeybta hoose Lafta kuusan ee labada dhinac ka sii jeeda ayaa loo jeeda, meesha weysadu ay ku eg tahay, ilalkacbayn meesha la yidhi wey, halkaasaa loo jeeda. Iyada xataa inaan la gaadhsiinin bay culimmadu rajaxaan, sababtaa wixii gaadha inuu ka degana dee waa macquul, waa macquul. Ragga halkaasaa loo jeeda. Waana runtii in meeshaa la gaadhsiiyo waa meel qurux badan marka ragga laga hadlayo. Xaragada raggaa ku jirta, inuu shaqo qabtaa ku jirta. Markii laga hoos mariyo caajiz iyo wahsi baa ka muuqda qofka, kasal baa ka muuqanaya, caajis baa ka muuqanaya, inuu garbaha ridayana shaki ma laha. Xataa haddaad caadiyan ugu fiirsatid way ka muuqanaysa, way ka muuqanaysa. Inuu tallaabada yareeyaa ka muuqanaysa. Wax badan baan ka odhan lahayn haddii waqtiga inaa ixtiraamayn. Saddexdaasuu marka ku sheegay, afar arrimood oo cuquubo ana wuu u tilmaamay. Wa fi lxadiid, xadiiskii waxaa ku sugnaaday aydan, baynamaa, horeyna waan usoo marnay xadiiskan soo socda, baynamaa iyadoo rajulu nin yamshi uu socdo fii xullatin, isku joog uu ku socdo. Xulla waxaa loo jeedaa dharka isleh ee kor iyo hoosba laga qaadanayo, laakiin wuxuu ka samaysnaanayaa wuu kala duwanaan karaa. Fii xullatin, xullo uu ku jiro, uu gashan yahay, tucjibuhu cajib gelinayso, ay cajab gelinayso, nafsuhu naftiisuna ay isu bogtay. Murajalun aw murajilun, labadii mid, murajilunne mid, labada midkaa rabtaa odhan karta. Oo waxa weeye uu shanlaystay oo si fiican uu taagan yahay, ra'suhu ay shacru ra'sihi, madaxiisa timihiisu, yakhtaalu isjajabinayo, isqaadqaadaya, fii mishyatihi, fii mishyihi, habsocodkiisa. Mar haddii miimta la hoos dhigay waa habkii, habsocodkiisan uu isku jajabinayo. Waa imise shay marka? Dhar isku jooguu qabaa, kaasi dhib ma laha oo xaragaduu ka mid yahay, jamaalka waa loo baahan yahay. Inaad xullo qaati dhib ma laha. Halkaanay ka bilaabanaysaa. Tucjibuhu nafsuhu, naftiisu ay cajib gelisay, halkaa waa laga raacay. Ya murajalun ama murajalun ra'suhu, kaas dhib ma laha, inaad shallaysatay mushkilo ma laha. Yakhtaalu fii mishyatihi, socodkiisana uu isku jajabinayo, habsocodkiisa. Marka waa naftiisu inay cajib gelisay iyo inuu socodkiisa isku jajabiyey. Id waqtigaasba khasafa allaahu bihi alarda, arlada ayuu Ilaahay la gooyey. Fa huwa isaguna yatajaljalu, waa sii gebi dhaclaynayaa, waa sii dhacdhacayaa, waa sii shanqadhayaa, fiiha arlada dhexdeedii, ilaa yowmi alqiyaama, inta qiyaamaha laga gaadhay. Qaaruun baa lagu fasiraa marka aayadda Qaaruun laga hadlayo, la sharxayo, axaadiista la keena ayuu ku jiraa. Meelaha qaarkoodna isaga laftiisa ku soo arooray, meelaha qaarkoodna nin unbaa lagu tilmaamaa. Laakiin waa arrin qof kasta oo sifaadkaa laga helo ku dhacayse, qofkaa hore cuquubada ay ugu dhacday kuma eka. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: man qof alla qofkii ragahee jara jiida oo dhulka ku jiida thawbahu maradiisa khuyalaa'a, kibir iyo isqaadqaad ugu jiida, lam yandur illaahu, Ilaahay ma fiirinayo, ilayhi isaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Marka axaadiista ka hadlaysa qofkii kibir maradiisa u jiida iyo axaadiista itlaaqaysa, xadiiska faasilka u ah waa xadiiskaa lagu bilaabay ee ah maa asfala alkacbayn min alizaar fa huwa fi nnaar. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: alisbaalu, isbaalka laga hadlayaa, fi lizaari, wuxuu galaa, fi lizaari, hoos guntigii buu galaa, waalcimaamati, cimaamadii buu galaa. Ama waxaad odhan kartaa alisbaalu, isbaalkiio fil izaari iyo walcimaama ah, man qofkii weeye jara jiida shay-an shay oo minhaa dharkaa la soo sheegay ka mid ah khuyalaa'a u jiida, kaas lam yandur illaahu, Ilaahay ma fiiriyo, ilayhi xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: isaaru lmu'mini, qofka mu'minkaa hoos guntigiisu, qofka mu'minka ee ragga ah hoos guntigiisa, Meesha loo ogol yahay inuu ku joojiyo la rabaa nisfu saaqayhi, saaqiisa kala badhkiisa wey. Saaq waa inta u dhaxaysa aanqowga iyo jilibka, inta u dhaxaysa wey, xubintaas wey. Xubintaas bartamaheeda weeye qofka ragga ah ee mu'minka ah meesha loo ogol yahay inuu geeyo maradiisa hoose. Walaa xaraja, dhib ma laha oo dembi ka soo gaadhi maayo, calayhi mu'minka fii maa baynahu wa bayna alkacbayn, saaqa niskiisa, meesha saaqa bartamihiisa ah iyo labada aanqow dhexdoodana wixii gaadha iyadana looma haysto, oo meesha ugu dambaysa aanqowyada ah. Bal xadiiskan siduu u fasiray fiiri. Wamaa kaana, wixii ahaada laakiin asfala min alkacbayn, labada aanqow inuu ka hooseeyo, kaas waa u kas marka, fa huwa fi nnaar, naartuu ahaaday saaxiibkiis. Marka xadiiskan waa saxiix, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibni Maaja iyo kulligood way wariyeen. Wuxuuna tilmaamayaa qaybihii maradu ay gaadhaysay. Mid wuxuu ka dhigayaa midda loo baahan yahay ee weliba ajirka badan laga helayo, xaragadu ay ku jirto oo shaqadu ay ku jirto, waa nisfil asaaq. Halkaa inuu geeyo waa meesha lagu farxayo, isaguna shaqadiisa uu ku gudan karo, xaragadiina ay ku jirto, socodkiisii qumanaana uu ku hirgelayo, jag jag buu ka siinaya. Qeybta labaad waa qeybta uu ka maarmi waayey loona ogol yahay inay gaadho mararka qaarkood, waa wixii aanqago ka koreeya, nisfi saaqiina ka hooseeya. Qeybta saddexaad waa midii naar lagu mutaysanayo oo kabiiradu ay ku dhalanaysay, oo dee kabiira buu hadda geliyey, waa wixii caanqawyada ka hooseeya, kacbaynka ka hooseeya. Waxaa kaloo xadiiska laga fahmayaa nisfi saaqa wixii ka koreeya, nisfu saaqa wixii ka koreeya in looga fiican yahay, sababtoo xaggii bowdada ayuu u dhowaanayaa, markaasna waxaa la gelayaa meeshii cawrada qofka raggaa laga gelayay. Afartii qaybood marka waxaad moodaa in laga fahmayo. Wuxuu ku yidhi marka: wahada caamun fi saraawiili walthawbi waljubba walqibaa walfarjiya wagayriha min allibaas. Nooc kasta oo dhar ah oo la qaatay ayuu qaybo badan ka keenay, qaybna aan garanayno, qaybna ay isticmaali jireen. Nooc kasta ayuu gelayaa buu ku yidhi marka oo qaybahaas. Xadiiskan dheere hadda uu ku xijiyey isaga haddii sanadkiisu tilmaamay inuusan sugnayn, laakiin bogga 207 sadarka labaad qaybaha ku jira iyagu waa sugan yihiin. Walamaa qaala sala allahu calayhi wasalam: man jara thawbahu khuyalaa, markii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii maradiisa kibir u jiida, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar uu yidhi: yaa rasuula Allah, ina izaari, aniga maradayda hoose hoos guntiga ah, yastarkhi, wuu raaracsamayaayo, wuu dhacayaa, isagoo iga dhacay baan arkayaa. Abuubakarna wuxuu ahaa xagga jidhka marka laga hadlayo dadka caatada xiga buu ahaa, markii xagga laga hadlayo ee lafta iyo muuqaalka iyo marka laga hadlayo, laakiin xagga qalbiga iyo xagga cibaadada iyo xagga daacada iyo xagga shaqada iyo xagga waxbixinta iyo xagga dadnimada, dee Abubakar buu ahaa, wax kaloo lagu sheega ma leh, Abubakar buu ahaa saxaabiga intay saxaabada oo dhan isu tageen ay yidhaahdeen weeye khaliifatu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, cid noqon kartaa ma jirta isaga mooye. Oo fadligiisii hore iyo markii ragga waaweyn laga hadlayo ninkii ugu horreeyey rumeeyey buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof saxaabada ka mid ahoo maalkiisii oo dhan keenay oo hal dirhamna aan la hadhin isagaa ka jira, si shareecada loogu gargaaro. Lama tirin karo haddii la yidhaahdo fadligiisa hala tirtiriyo, inta adduunku jira baa laga hadli karaa, ayaa laga hadli karaa. Marka caatu ahaa cudurdaarada uu bixinayaad marka ka fahmaysa in uusan ukas u geynin aanqowyada ka hoose, maradii oo dhacday buu arkaya, adigana way kaa dhacaysaa mararka qaarkood way dhacdaa.
Waad gaajoonaysaa, waad caatoobaysaa, hilibkaagaa isdhimaya, maxaan ku idhaahdaa, dharkaa kaa weynaanaya, laakiin wuu sheegi doonaa. Yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay oo ina isaarii, hoos guntigaygu, yastarkhii, hoos buu u raaracsamayaa, wuu siibanayaa, ilaa an atacaahadahu, inaan ku dadaalo oon ka warhayo mooye. Meeshii waan gaadhsiiyey layga rabay ee loogu talagalay, laakiin haddana wuu dhacayaa, inaan ka warqabo mooye. Faqaala lahu rasuulu llahi sala alla alay wasalam: innaka adigu ma tihid, innaka adigu lasta ka mid ma tihid minman yafcaluhu, dadka u samaynaya inay aanqowga ka hoos marta maradoodu khuyalaa. Haddii marka aan daliishan lahayn xadiiskan Abubakar ku saabsan, dee ciddii inoo marag furi lahayd baa loo baahanaya. Abubakar waa loo fasaxay haddaan idhaahno, innaga ciddii inoo marag furi lahayd baan u baahanayna. Haddaan idhaahno Abubakar wuxuu ku yidhi adigu kibir iyo arrimaha noocaasa ugama hoos marinaysid, anuguna waan ka hoos marinaya haddaan odhan lahayn, dee Abubakar radia allahu tacaala canhu isagaa sharxay oo wuxuu yidhi waan ku dadaalayaa, laakiin iyadoo dhacday baan arkaya. Adiga marka ma iyadoo dhacday baa la arkayaa mise adigaa ka hoos marinaya marka horeba? Hadal badan buu u baahan yahay xadiiska. Calaa kulli xaal, axaadiistaas tirada badan oo tobaneeyaha ka badan ayaa baabkan ku soo aroortay. Qofka ragga ah iyo qofka haweenka ah waxaa kala farqinaya xagga dharka hoose inay ragga maradoodu aanqowga ka korayso, haweenkana ay aanqowga ka hoos marto, bal dhulka ay taabato. Adduunku waa cagsi markaad, adduunku waa cagsi. Raggii maradii way jiidayaan, haweenkiina waxaa loo sii wadaa inay nisfu saaqa geeyaan, meeshii ragga inay geeyaan haddaysan geyninba. Dadka gaalada ayaga waan garannay oo dee inay khilaafu sharci ku taagnaadaan gaalay u yihiin, laakiin waa dadkii laga dardaarmay ee la yidhi dadka ugu daran een ka baqaya inaad ku dayataan oo xataa hadday god mansacagalay galaan aad ka dabagelaysaan waa Yuhuud iyo Nasaaro, waa Yuhuud iyo Nasaaro. Iyaga marka in lagu daydo wixii ay ahaayeen baa la noqonaya, ayaa la noqonaya. Ragga muslimka ah dharkoodu waa inuu aanqowga ka sarreeyo, haweenka muslimaadka ah dharkoodu waa inuu dhulka gaadho. Waa intaas khulaasadiisa. Alkabiiratu asaadisatu walkhamsuun libsi alxariir waadahabi lilrijaal. Tanna waxa weeye waxay raggu haweenka kaga duwan yihiin waa inay xariir iyo dahab inay gashadaan ay ka dheeraadaan, inay xariirta iyo dahabka noocyadiisa iyo xariirta noocyadeeda ay ka dheeraadaan haddii ay rabaan aakhiro inay wax ka helaan. Ragga iyo haweenku inay kala duwan yihiin shaki ma laha. Markii shareecada laga hadlayana way caddays, lab iyo dhadig bay kala yihiin. Marka hore jinsigooda kala duwan, dhismaha jidhkooda kala duwan, hadalkooda kala duwan, baahidooda kala duwan, shaqooyinkooda kala duwanaan kara, wixii ka dhaxayn kara mooye. Waxa ay ku dadaali karaan ee iyagu bulshada ay ku soo kordhin karaan baa kala duwan. Rabbigii abuurtay haddii loo ogol yahayna wuu kala duway, wuu kala duway. In lagu qabsanaya mooye, Ilaahay abuurkooda waa kala duway. Haddii la yidhaahdo marka waxba kuma kala duwanaan karaan oo rag iyo haweenku waa isku mid, horta waa been abuur. Oo adigii baaba hadlaya oo leh raggi iyo haweenku, codkaaga bay ku jirtaa laba qaybood oo kala duwan inaad ka marakacaysa. Waa isku midna waad ku xijinaysaa. Waxaa la qaatay inaad tidhaahdid rag iyo haween wax la yidhaah ma jiro, waa dad ama waa bini aadam inaad tidhaahdo ayaa dhaantay inaad tidhaahdid rag iyo haween ma kala duwana, sababtoo adigaa bilaabaya inay kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin marka shareecadu way sheegtay, muslim in laga qanciyo uma baahnayn.
Laakiin maadaama thaqaafa aan muslim ahayn, muslim lahayn, muddo lagu soo jiray, waa lagu dheeraadaa marka laga hadlayo rag iyo haweenku. Marka xariirta iyo dahabka way ku kala duwan yihiin. Fi saxiixayn, Imaamu Bukhaari iyo Muslim, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala: man qofkii rag ahee labisa gashada alxariira, xariirta ku xirta oo ku gashada, fi dunya, adduunyada, lam yalbashu, ma gashanayo. Mustaqbal bay faa'iideynaysaa dee markii la isku daray yalbasu iyo lam. Lam yalbasu, ma gashanayo oo ma xidhan doono, fi laakhira, aakhiradii, aakhiro kuma gashan doono. Marka wuxuu ku yidhi: wahaadaa kan caamun, waa caam weeye nahyigaas, fi ljundi, ciidankii, iyo wagayrihim, iyo gayrkood, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam. Jundi wuxuu u keenayaa ciidamadii oo dhibaata intay ku dhacday loo ruqseeyey buu ku keeni doona taasi, laakiin waa min baabi daruura. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: xaruma, wuu ka xaaraantinimoobay oo waa laga xarimay, ama xurima haddaad tidhaahid, xurima waa laga xarimay, iyo xaruma haddaad tidhahid wuu ka xaaraantinimoobay, libsu lxariir, xariirta gashigeeda, waadahabi, wa libsu dahab, dahabka gashigiisa, calaa dukuuri ummatii, ummadayda kuwooda lab ee ragga ah. Xadiiskaas waa saxiix, asxaabu sunan oo dhan ee Abu Daawuud uusan ku jirin iyo Imaamu Axmed waa warinaya, waa ka kuleh. Marka dukuuru ummatii buu yidhi. Haddii dahabkaasi uu faraati yahay, hadduu katiinad yahay, hadduu ilig yahay, hadduu wax kale yahay, waa isku mid, xariirtuna waa la mid. Wa can Xudayfata bni Alyamaan radia allahu tacaala canhu, saaxibu siri rasuuli llahi sala allah alih wasalam, xogtii nabiga in badan oo ka mida saxaabigii hayo weeye, gaar ahaan wixii munaafiqiin iyo ku saabsanaa. Qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: nahaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa naga reebay an nashraba, inaan ku cabno, fii aaniyati dahabi waalfida, weelasha dahabkii lacagta ka samaysan, fidada, inaan cabitaan u isticmaalo. Bimacnaa wuxuu ka wadaa inaan weelkii lagu cabi lahaa ka dhigano. Wa an na'kula, inaan ku cunno, fiihaa, weel cunto inaan ka dhiganno, weel cabitaan inaan ka dhiganno wuu naga reebay. Dee weelasha in maxaa loo isticmaalaa? In wax lagu cabo iyo in wax lagu cuno. Waxbaan ku karsanaya haddaad tidhaahda, dee waad khasaartay, sababtoo ah dee maalkii baad gubaysa, kibirkiina wuu kugu zaa'iday. Labadii shay ee ugu qiimo badnaa, cuntada iyo cabidda, ha u isticmaalina. Macnaheedu waxaa weeye weelal ha ka dhiganin. Wa can lubsi alxariirina wuu naga reebay, xariirta gashigeedii. Wadiibaajina waa naga reebay. Diibaajku waa nooc xariirta ka mid oo waxyaabo kale lagu badhxay, xarago loo sameeyey. Wa an najlisa, inaan ku fadhiisanno, calayha, diibaajkii iyo xariirtiina waa naga reebay. Bimacnaa wuxuu ka wadaa waxyaabaha lagu fadhiisto inaan ka dhiganno, fadhiyadii iyo kuraastii iyo inaan ka mid dhigno oon ku xaradhno. Imaam Albukhaari baa xadiiskaas soo saaray, Muslimna waa kula jira qaybo ka mida, waana saxiix. Wuxuu ku yidhi marka xariirta iyo dahabka iyo wixii la mida in la bannaysto oo la yidhaahdo in raggu ay isticmaalaan way bannaan tahay, in dahabkiiyo fidada weelo laga dhigtaa way bannaan tahay, wax diidayaa ma jiro in la yidhaahdo, iyo maxay ku kala duwan yihiin qofku damiciisii iyo shaydaankii iyo adduunye jacayl iyo intay u qurxiyaan isagoo rumaysan inaysan u bannaanayn inuu isticmaalo, maxay ku kala duwan yihiin? Halkaasuu rabaa inuu kuu kala saaro. Wuxuu ku yidhi: faman, qofkii, istaxalla, bannaysta oo way ii bannaan tahay yidhaahda, yaa lubsul xariir, xariirta gashigeedii, gashashadeedii, oo min alrijaali, raggii ka mid ah, fa huwa, qofkaasi, kaafirun, waa kufrinaya hadduu muslim ahaa. Anigu way ii bannaan tahay, cid ii diidi karta ma leh, waan ogahay in meelahay ku qoran yihiin, laakiin anigu ma ogolaanayo qofkii yidhaahda, isagu shareecada waa ka baxaya, shareecada waa ka baxaya. Laakiin haddii si kale shaydaanku ugu qurxiyo, dee waa kabiira min alkabaa'ir alatii waqaca fiiha almuslim.
Waana sababta hadda uu keenay kabaa'irtii muslimka uu ku dhacay oo aakhiraha dee la yidhi maxaan ku idhaha xasaasiyadda ee dadku noocyadu ay ku kala duwan yihiin qaybo kamida wey ama ay soo hoos aw hayrahu ama hayrkiis qof ay ku sugnayd ayuu u ruqseeyey oo daawo ahaan baa markaa loo fiiriyey inuu jidh ku qaboobo. Walilmuqaatiliina, dadkii dagaalamayay oo cinda liqaa'i alcaduwi, cadowga muslimka iyo cadowgu meeshay joogaan ay isku hor fadhiyaan, ninkii joogay ee ciidanka ka mid ahaana markii caafimaad ahaan cuncunka iyo arrimaha laga daaweynayay waa loo ruqseeyey. Amaa libsu lxariiri buu ku yidhi, in dharkii loo gashado ee xariirta ah in la gashado, liziinati, ziina loo gashado, fii xaqi rijaalin ay tahay, fa xaraamun biijmaaci lmuslimiin. Muslimiintu qadiiman wa xadiidan inuu xaaraan yahay ayay ku kulansan yihiin, noocuu rababa ha ahaado, hoosgunti ha ahaado, koofi ha ahaado, shaati ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado. Marka dee xaaraan ninkii ku dhaca ee ku xaragooda waa kabiira min alkabaa'ir haddii uusan bannaysanayn. Xagga dahabka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: waqad ra'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu arkay fii yadi rajulin, nin gacantiisuu ku arkay, khaataman, khaatim buu ku arkay, min dahabin, dahab ah. Fa nasacahu, waa ka siibay isagaa intuu gacanta soo qabtay uu ka bixiyey yuu tuuray. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yacmidu, waa u qastayaa, axadukum, axadkiin miyaa, ilaa jamratin, dhimbil buu u qastayaa, min annaari, naartii ka mida, fayajcaluhaa, waa yeelayaa, waa gashanayaa, fii yadihi, gacantiisuu ku gashanaya. Waa idin sidee buu yidhi, ma idinkoo muslima oo rag ah yaa dhimbil naar ah wax ka dhigma oo saas noqonaya aakhiro intuu qofku soo qaato weliba soo u qasto isagu doonto buu gacantiisa ku gashanaya? Ma dhici karta buu yidhi, ma dhici karto. Dee ninkii waa kii lalahaa laga tuuray, war dee qaado oo maxaanku idhaahdaa ahalkaaga iyo haweenka iyo ku intifaaco si iibi. Wallahi inaana qaadanayn bi wuxuu nebigu tuuray calayhi salaatu wasalaam. Marka dahabkaas iyo noocyadiisa iyo maxaanku idhaahdaa meel kasta oo ragga xidhiidh la leh oo maxaanku idhahdaa ilkihiisa, dhagihiisa, gacmihiisa, wahaakada, xaragaa loogu talagalay haweenku ay isku qurxiyaan, ziina ayaa loogu talagalay. Xariirta iyo haddii la heli kara iyo dahabka iyo waxaas wax rag u yaalla ma aha. Wax kasta oo haweenku ay qaataan oo iyaga u gooni ana waa saas, waa saas. Kabaha qeyb ka mid oo haween loogu talagalay baa jira, dharka qeyb iyaga loogu talagalay baa jira. Waan soo marnay ragga haweenka isu ekeysiiye iyo haweenka ragga isu ekeysiiye meelahay ku kala duwanaayeen, waan ku kala duwannahay. Muslimku marka uu kaga duwan yahay sideedabana caalamku wuxuu isugu jiraa dad aan muslim ahayn iyo dad muslimiin. Marka la qiyaaso tirada bani aadamka ee adduunka degan, hadda lafteeda Googleka waad gelin kartaa, wuu kuu sheegaya aaladaha la isticmaalo ee bani aadamku ay wax ku tiriyaan. Waa la isku xidhxidhay, waxaa la isku xidhay taranka bani aadamka daqiiqad walba dhalanaya wadamada isbitaallada ku dhalanaya iyo dadka daqiiqad walba isbitaallada la geynayo. Dee wadamada waxaa weeye isbitaaladooda iyo daatadooda isku xidhan yihiin oo qofkii dhintana la gelinayo markiiba, qofkii dhashayna markiiba la gelinayo, iyo aaladan Googleka ah baa la isku xidhay markii bani aadamka ay wadamadooda tiro koobeen kadib. Hadda markaad geliso wuxuu kuu sheegayaa tirada hadda bani aadamku ay marayaan. Markaad tidhahay tiruu kuu sheegaya, 8 bilyan buu ku odhanaya, laakiin ma fadhiisanayo, ma fadhiisanayo. 10 baa hal mar soo gelaysa, 20 baa hal mar ka dhacaysa. Kuwan dhacayaa marka maxay yihiin? Waa kuwii laga saaray oo isbitaallada iyo dowladuhu ay sheegeen inay dhinteen. Kuwaan kusoo kordhayna waa kuwii dhashay. Maantoo dhan wuu soconaya, wuu soconaya. 8 bilyan meelahaasaa ku nool. Marka toddoba wax yar dhiman muslim ma aha. 7 bilyan oo wax yar dhiman muslim ma aha. Ha ku kala duwanaadeen diimahay haystaan, yuhuudnimada, kiristaanka, mushrikiinta tirada badan noocyadooda Ku kale dee Indiya oo kale iyo China oo labada wadan ee ugu dad badan ah, labadaba muslimiin baa ku nool, laakiin iyaga marka loo fiiriyo waa others, waa dad tiro yar, dadka laga tiro badan yahay wey. Iyagoo weliba 200 oo milyan iyo 300 oo milyan iyo muslimiintu ay gaadhayaan Indiya mararka qaarkood, haddana marka loo fiiriyo tirada kale dadka laga tirada badan yahay bay noqonayaan. Indiya oo keliya waxaa ku nool 1 bilyan iyo bilyan shan meelood loo qeybiyo meel ka mida. Chinana waa sidoo kale. Caalamkuna siduu u kala badan yahay buu u kala badan yahay. Marka haddii sideed meelood toddoba ka mida aysan muslim ahayn, imisaa muslima? Marka sideeddii meel ka mida muslim, toddobadaasi marka way naga dhaqan duwan yihiin, labiska way naga duwan yihiin, cuntada way naga duwan yihiin, caqiidada way naga duwan yihiin, guurka waa naga duwan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, sida loo xaragooda waa nagaga duwan yihiin, sida loo xaajo guto. Qaarkood waxaa weeye, waddamada qaarkood waxay leeyihiin suuq lagu iibiyo carruurta yaryar ee dhalatay oo dhayla ahaan loo gadanayo oo la cunayo. Carruurta yaryar ee dhalatay, innaga xoolaha yaryar soo inoogama macaano xoolaha kale oo ma raadsano. Iyaga waxaa weeye meelaha hilibka lagu iibinayo waxaa ka mid a meel carruur yaryar lagu iibinayo oo la gowracay oo la iska qalay. Yaa sababta waa maxay? Bini aadamku inay Ilaahay ku xidhan yihiin bay wax badan oo hadda adiga kula foolxun kaga badbaadi karaan, kaga badbaadi karaan. Waxyaabo tiro badan oo, maxaan ku idhahdaa, adiga aan kuu bannaanayn baa iyaga agtooda maskaxdooda aan ku jirin. Alxalaal walxaraam maskaxdooda kuma jirto. Ereygan xaaraan weeye iyo xalaal weeye maskaxdooda maba ku jirtaba, qaamuuskooda kuma jirto. Waxa caqligooda uu keeno baa ama u bannaanaanaya ama xaaraan ka noqonaya. Waxaadna ka garanaysaa afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, macno intee leeg bay samaynaysaa, macno intee leeg bay samaynaysaa. Wa adallahu allaahu calaa cilmin. Inta shay ee la israaciyey adduunku intuu jiro waa laga khudbayn karaa aayaddaas, waa la isugu caqli celin karaa. Waxaa kaloo Qur-aanka ku jirta fain lam yastajiibuu laka, maxaa ku xigay? Faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahu. Mar haddaysan adiga ku raacin, waxaad ogaataa waxay raacsan yihiin hawadooda, maskaxdooda, caqligooda, garashadooda. Waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Dadkaas tirada badan ee inagu toddoba jibaarmaya way naga dhaqa duwan yihiin, way naga aragti duwan yihiin. Meeshaan u wadaa marka waa halkaas. Haddaan damacno marka inaan iyaga ilbaxnimo ka raadino oo wax kastoo ay samaynayaan oo inala qurux badnaado, shareecada waan hilmaamayna. Shareecada maalinba qodob baan ka tegayna, waan hilmaamaynaa. Marka waa inagii soo marnay markaan ka hadlaynay taxriimu zina, raggii baa loo qeybiyey intaasoo nooc. Raggii baa raganimadoodii shaydaanku ku diray. Innaguna ma ku daynaynaa marka? Eeshiyadaas waddan ku yaalla baa maalin waxaan ku arkay laba gabdhood oo Soomaali ah oo gacantays haysta, oo midna nin uu xisaaban yahay, midna naag xisaaban yahay. Ya Soomaaliya ma iman karaan, ma iman karaan. Hadday yimaadaan waa inaysan isa sheegin, ay laba meelood kala degaan, gabadhnimadooda ogolaadaan meelahaas, laakiin way ka samayn karaan. Midda caatada ah baa waxaa loo aqoonsanaa inay ninkii tahay, midda buuranna waxaa loo aqoonsanaa inay naagtii tahay, inay naagtii tahay. Xaggay ka keeneen? Waddan bay tageen, waxay arkeen gabdho rag iska dhigaya oo rag baa nahay leh, iyaguna waa raaceen, way raaceen. Marka waxaan ku keenay adduunka siduu u xaragoodo baan u xaragoonaya haddaad tidhaahdid, shareecadii baa hilmaamaysa. Taasu biijmaaci lmuslimiin buu yidhi. Marka wakadalika nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ninkaa ka tuuray khaatamka, ciladaasuu ku sheegay. Marka dahabka iyo xariirta iyo fidada, waxaan ku ragga dahabka iyo, maxaan ku idhahdaa, xariirta, dahabka iyo xariirta ragga waa shareecadu way uga digtay.
Halkan wuxuu ka keenay alkabiiratu asaabicatu walkhamsuun, ibaaqu lcabdi, addoonkii oo sayidkiisii ka dhuunta oo ka baxsada. Dee innaga waxaa weeye hadda addoommo ma lihin, oo addoommadu maxay ku iman jireen sharciga? Addoommadu waxay ku iman jireen inay muslimiinta iyo gaaladu xuduud leeyihiin, labaduba ay rag yihiin, dhul ay kala leeyihiin, labaduba ay tashanayaan, lays og yahay, waddamo la kala leeyahay, xuduuda la kala leeyahay, qolo walba baahidooda iyadu xallisanayso, diinteeda ay haysato, danaheeda iyadoo ay xallisanayso. Mararka qaar baa marka waxaa weeye, maxaan ku idhaahdaa, laysku dhacaya muslimiintii iyo gaaladii. Kadib haddii gaalada laga reeyo, dadka laga soo qabtay, maadaama iyaguba dadka ay naga qabtaan ay ku shaqaysanayaan, dhinacan kalena sharcigu wuxuu oggolaaday inta iyagu ay saa yeelayaan idinkuna inaad saa yeeli kartaan. Hadda ma jiraan marka addoommadaasi, ma jiraan. Gaaladii iyo muslimiintii hadda dagaal noocaasahoo ka dhaxeeya oo muslimiinta ka dhaadhacsan ma jiro, ma jiro. Wax kalean ka sharxi lahayn haddii waqtigaan aan ixtiraamay. Marka ma jiraan hadda, laakiin mararka qaarkood waxaa soo hoosgelaya xagga xuquuqda, waxaa soo hoosgelaya dadka shaqaalaha ah xagga xuquuqda, laakiin min baabi alkabiira arrintaasay khaas ku ahayd. Qofkaas marka la soo qabtay ee aan muslimka ahayn, ee muslimka loo gacangeliyey, ee la addoonsaday, ee lagu shaqaysanayo, haddii uu baxsado, muslimba ha ahaadee, dembiilu noqonaya. Isagana xuquuqdiisii waan soo marnay, in la ilaaliyo oo waxa wuxuusan awoodin aan loo dirin, loo naxariisto, la dhaqaaleeyo, la ilaaliyo, la xoreeyo. Warawaa Muslimu fii saxiixi ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: idaa abiqa alcabdu, addoonkii markuu dhuunto. Idaa abaqa alcabdu, abaqa dee kelimadani qur-aankan waata ku soo aroortay, oo waxaan filayaa hal meel inay kaga soo aroortay qur-aanka dhan, abaqa, suurat Saafaat. Idaa abaqa alcabdu, addoonkii markuu dhuunto, uu baxsado sayidkiisii oon ogeyn, lam tuqbal lahu salaatun, salaad looma aqbalo. Dee waxaan salaad lagu aqbalayn waa kabiir. Addoommada qaybna muslimiin noqon karaan, qaybna hayr muslimiin noqon karaan. Kii muslimka ahaa wey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: ayumaa cabdin, addoon kasta oo abaqa, dhuunta oo baxsada, faqad bari'at, way ka beri noqotay, minhu isaga, addimmatu, dimmadii uu ku jiray ee xagga Ilaahay iyo xagga rasuulkiisa iyo xagga muslimiinta ahaa way ka beri noqotay. Bimacnaa dembi weyn buu galay ninkaas. Warawaa Ibnu Khuzayma fii saxiixihi min xadiidi Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: halaatatun, saddex, laa yaqbalu llahu, Ilaahay ma aqbalaya, lahum, iyagoo ma aqbalaya, salaatan, salaad, walaa yascadu, umana korayo oo kor uma aadayso, lahum, ayagaba, ila asamaa'i, samada xaggeeda uma korayso, xasanatun, xasano, xasanana kor ma aadayso. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu baa laga reebaya ayaga. Oo maxay yihiin saddexdaas? Alcabdu, addoonkii, alaabiqu, ee baxsadka ahaa, xataa yarjica, ilaa uu laabto, ilaa mowlaahu, ninkii mas-uulka ka ahaa uu laabto. Waa meesha baabka khusaysa. Walmar'atu, gabadhiina salaad loo aqbali maayo, camalna samada u kori maayo, assaakhitu, uu u cadhaysan yahay, calayhaa, korkeedaba, zawjuhaa, ninkeedii, xataa yardaa, ilaa uu raalli ka noqdo, isagu cafiyo. Baab gooni uu u sameeyey qof haweena oo gurigii ninkeeda joogta oo ninkeeda isu diiday, baab gooni u sameeyey ayada. Laakiin qeybtan hadda riwaayaddan waxay dheer tahay, caam buu ka dhigayaa. Ninkeedu wuxuu kaga xaq leehay inuu ugu cadhaysan yahay hadday jirto, wuxuu kaga gar leehay oo kaga cadhaysiisay oo iyaduna ay ka sii jeedo hadduu jiro, halis bay ku sugantay. Wasakraanu, qofkii sakraansanaa, xataa yasxuu, ilaa uu caafimaado, sakraankii ka baxo. Dee khamridii dhibka ay lahayd waan soo marnay, riwaayaddaanna waad ku darsanaysaa.
Wa can Fudaalata bni Cubaydin marfuucan, iyadoo nabiga loo koryeelaya calayhi salaatu wasalaam: halaatatun, saddex, laa yus'alu canhum, waxba la weydiin maayo. Qofkaas dhibka uu ku sugan yahay iyo dembiga uu ku jeero weynankiisa waxba ha ka soo qaadamayo, waxaad tirtirin karta maaha. Rajulu, nin, faaraqa aljamaaca, jamaacadii ka dhexbaxay, jamaacadii muslimiinta ee isku toosnayd ka dhexbaxay, wa casaa imaamahu, imaamkiisiina ku caasiyey, imaamkiisiina ku caasiyey. Waa midka koobaad. Wa cabdun, addoon oo aabiqun, oo aabiq ah, baxsad ah, oo wamaata, dhintay, caasiyan, isagoo caasi ah oo sidii ku jira madax taagaya oo baxsadkii ku jira dhintay. Isagana waxaa weeye waxa la su'aalaya wax dhibaya mooyeen wax kale ma aha. Waxa la weydiinaya inuu weyn yahay cidna ha weydiinin. Wamra'atun, iyo qof haweenahoo qaaba uu ka maqnaa, canhaa, nin xaggeedaba, zawjuhaa, ninkeedii uu ka maqnaa oo uu shaqo iyo danihii guriga iyo arrimihii muslimiinta uu ku maqan yahay. Waqad kafaaha, iyadoo uu ka kaafiyey, uu u dhammaystiray, alma'uunata, baahideedii, masruufkii, deegaankii, maxaan ku idhaahdaa, wixii ciyaal ku saabsanaa, wixii iyada ku saabsanaa, xaajadeedii gurinimo, isagoo dhammaystirayna uu ka tegey. Fatabarajat, isbanbixisay oo bannaanka iskeentay, soo xaraga qooqday oo dharkii intay soo khafiifisay, maxaan ku idhaahdaa, soo cadrisay, soo cadrisay, tabarujka wixii ka dhalanaya oo dhan, bacdahu, gadaashiisa. Arrinkaas waxaan u malaynayaa waa wax u baahan in dib loogu baraarugo. Ninkeedii baa mas'uulka ah, waxay u baahnayd oo dhan wuu dhammaystiray. Inay gurigeeda ku nagaato, haddii ay baxaysana iyadoo asturan ay baxda baa laysku ogaa. Baahi ay rag isugu muujiso. Tabarujku waxaa weeye inay haweenku xaragoodaan, xarago ay u jeedaan in la arka markay bannaanka joogaan. Waxaana ka qayb qaata uduga bannaanka loola baxayo oo cadarka ah, dharka khafiifka ah, dharka ku dheggan oo jidhkeeda ku dheggan, waxyaabaha hoos lugaheeda ay ku gashanaysee kabaha iyo dahabka iyo ee shanqarhta leh. Waxyaabahaas oo dhan baa ka qayb qaata tabarujku inuu magacaa tabaruj noqdo. Waana sidii ay dadku yeeli jireen intaan shareecada la soo dejin. Walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluula, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Dadkii haweenkii hore siday u xaraga bixi jireen oy bannaanka markay aadayaan ay u xaragoon jireen, ha yeelina lii markii haweenka muslimaadka la talinay. Waana la tilmaamay, waa kuwa aan tilmaanay baa ka mid ah waxaa tabaruj ka qayb qaadanaya. Saddexdaasba waxaa la yidhi, weliba halkaan ugu sii fasiro, wuxuu yidhi tabarujkaas ay adharat, muujisay, ninkeedii oo maqan oo waxay u baahnayd oo dhan dhamaystiray, intay bannaanka u baxday muujisay oo bannaanka keentay, maxaasinaha, wixii wanaagsanaa ee ninkeedu iska lahaa ee gurigeeda ay ku muujinaysay bannaanka keentay. Kamaa yafcalu, waana sida ay sameeyaan ahluljaahiliya, dadka aan diinta waxba ka aqoonin oo diinta ka hor dhaqamadii lagu yaqiinay ku xaragooda. Wahum ayakuna maa bayna Ciisa wa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waa noloshii jirtay ahluljaahiliya marka la yidhaah intii u dhaxaysay Nebiyullaahi Ciise markii la kor yeelay iyo intaa Nebiyullaahi Moxamed la soo dirin calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda meeshuu ku keenay uu ku soo daray waa aabiqa wuu ku soo daray, laakiin dembigiisu meelaha uu gaadhsiisan yahay ninkii khamrida cabbayey, gabadhii maxaanku idhaahdaa bannaanka xaragadeeda keenaysay, kuwaasuu ku soo daray. Alkabiiratu athaaminatu walkhamsuun wuxuu ka dhigay addabxu ligayri illaahi caza wajal, Ilaahay gayrkii in wax loo gowraco.
Kan waa min baabi alcaqiida, min baabi alakhlaaq iyo mucaamalaad iyo ma ah, waa min baabi alcaqiida. Horta marka koobaad, qofka bani aadamka ah Ilaahay baa abuuray. Waxyaabahan la qasho ee la bireeyo ee la isticmaalayana, xoolahana noocyadooda kala duwan iyo shimbiraha in la qasho bannaan iyo wax kasta oo duurka ku nool oo shareecadu ay ogolaatay in la qasho oo la isticmaalo, wixii bannaan in la isticmaalo laakiin gowrac u baahanna, dee Ilaahay baa abuuray. Adiga Ilaahay baa ku abuuray, xayawaankaasna Ilaahay baa abuuray. Adiga Ilaahay wuxuu kuu jideeyey sida wax loo gowracdo iyo waqtiyada wax la gowracan karo iyo munaasabadaha wax la gowracan karo. Intaasoo dhanna wuxuu u jideeyey marka wax la biraynayo sida loo biraynayo. Marka wax la biraynayo waxaa la yidhi magaca Ilaahay ha loo qabto. Magaca Ilaahay magacaan ahayn haddii lagu gowraco baabkaanu soo gelaya. Ujeeddada loo gowracayana waa la jideeyey. Ujeeddadaa iyo ujeeddadaa iyo ujeeddadaa iyo ujeeddadaasaa xoolahan loo qali karaa. Qaarkood munaasabadaha loo sameeyey, sida ilmuhu markuu dhasho, marka aroos la gelayo, marka marti ay kuu timaado, waxyaabahaas munaasabadaha loo sameeyey. Qaarkoodna caam baa laga dhigay, qaarkood caam baa laga dhigay oo inaad adigu neef xoolo ah oo adigu aada leedahay ama aada soo gadatay aada waxaa weeye inaad maxaan ku idhaahdaa isticmaashay hilibkiisa oo carruurtaadu ay dhadhamiyaan oo derisku ay wax ka gaadhaan oo waxa weeye aad ka farxiso, waa caam baa laga dhigay. Xilligaad rabto ayay noqonaysaa. Meelaha qaarkoodna in xoolo lagu gowraco waxaa lagu daray min arkaani alislaam. Hal meel baa waxaa la oggolaaday in xoolo in lagu gowraco ay cibaado tahay. Weliba ruknigii arkaanta islaamka ka mid ahaa baa la soo geliyey. Waa marka xajka la joogo oo Mino la joogo oo maxaanku idhaahdaa maalinta 10ka ah la joogo iyo 11-kii iyo 12-kii iyo 13-kii iyo afartaa maalmood waxaa la oggolaaday meeshaas xoolaha lagu bireeyo inay cibaadadii xajka ka mid yihiin. Meelaan meeshaa ahayn oo in meel wax lagu bireeyo ay tahay cibaado ay tahay oo diintii ay ka mid tahayna ma jirto, ma jirto. Meelaha qaarkoodna in xoolo in lagu bireeyo loola qasto baa shirkigii la geliyey, min baabi shirki baa la geliyey oo waddadaasaa lala xidhiidhiyey in loola qasto. Waa qubuurihii iyo asnaamtii iyo dadkii dhintay meelahay ku jireen iyo meelihii asnaamtu ay ka taagnaayeen iyo meelaha meel xataa sanam lahaan jirtay markii hore in loola qasta ayagana baabkii shirkigaa la geliyey. Marka adiga Ilaahay baa ku abuuray, xoolihiina Ilaahay baa abuuray, sidii loo dhaqmi lahaana Ilaahay baa jidaynay, Ilaahay baa jidaynay. Sidaasaa keentay haddaan Ilaahay looga amar qaadanin gowraca iyo meesha lagu biraynayo iyo munaasabaddu waxay tahay inay markaa geli karto min baabi alkabaa'ir. Taasuu u keenay. Marka nusuus buu ka keenay ee ay ka mid tahay aayadda Qur-aanka ah, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llaahi calayh. Ya ha cunina la yidhi wixii aan markii la gowracayay magaca Ilaahay loo qabanin. Waxaa kaloo Qur-aanka ku soo aroortay wamaa dubixa cala annusub, shaygii la qotomiyey ee sanamka ka dhignaa wixii lagu lala aaday oo lagu bireeyeyna isagana waxaa la yidhi ee ka fogaada, ka fogaadaa la yidhi. Marka wuu sharxayaa matniga caadiga ah ee dee Dahabi, Imaamu Dahabi matnigiisa inaysan ka mid ahayn baa dhici karta, laakiin aad bay culimmadu u sharxayaan, waa mutaalacayn kartaan, waad akhrin kartaan. Waxaad u gudubtaa bogga kale 211. Wa akhbaranaa buu yidhi Camr ibni Abi Camrin biisnaadihi can Caaishata radia allahu tacaala canha ana qowman, qolo ayaa waxay qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina qowman dad baa ya'tuunanaa noola imanaya bilaxmi, hilib loo noola imanaya, hilibkaasoo laa nadri aanaan garanaynin Adukira ma lagu xusay ismullaahi calayhi, magaca Ilaahay ma lagu xusay am laa? Riwaayadda kale waxay tilmaamaysay dad islaamnimada ku cusub oo mar dhow soo muslimay ayaa marmar hilib loo keeno oon ka baqaynaa inay hilmaamaan, inay ku Xuseen iyo in kale aanaan garanaynin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: samuu, magacaaba idinku, calayhi korkiisa, wakuluu, cuna. Idinku ku magacaaba markaad cunaysaan, bismillah intaad tidhaahdaan cuna, maadaama muslim bireeyey, dad muslimiina ay bireeyeen. Marka wixii Ilaahay keyrkii loo bireeyey isaga lama cunayo, wixii magaca Ilaahay magacaan ahayn loo qabtayna lama cunayo, oo dee kaas wuxuu ka mid noqday waxyaabaha baktiga ah. Laakiin wixii ay dad aan muslim ahayn bireeyeenna waa la kala saarayaayoo dee waxa weeye ahlulkitaab iyo waxaa loo kala saarayay iyo maxaanku idhaahdaa dad aan ahlulkitaab ahayn oo mushrikiina. Wixii mushrikiintu ay bireeyeen iyaga bannaankaasaa la geynaya, waa laga fogaanaya. Wixii laakiin dad muslimnimadoodu ay caddahay ay bireeyeen, hadday magaca ka hilmaameen islaamnimadoodii baa kabaysa buu ku leeyahay. Markii la cunayo ayaa markaa bisinkii loo qabanaya. Waxaa inoo soo hormaray buu ku yidhi, waqad taqadama qowluhu sala allahu calayhi wasalam, oo baababkii hore inoogu soo hormaray, lacana allaahu, Ilaahay wuu lacnaday, ama Ilaahay ha lacnado midkii la yidhaahdaba, man qof alla qofkii dabaxa u bireeya ligayri illaahi, Ilaahay keyrkii u bireeya, oo magaca Ilaahay magacaan ahayn ku bireeya, ama munaasabad uusan Ilaahay amrin waxaan xagga Ilaahay xidhiir la lahayn ku bireeya. Marka wax badan bay u baahan tahay oo aan sharxi doonaa mustaqbalka haddii Yidhaahdo, markaan meelahan oo kale marayno kutubta kale la faahfaahin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan ku joojin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.